Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwan xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aayatan waina kasiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin warasaqnaahum min alطayibaati fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilmu ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik laqad jaa'aka alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaati illahi fatakuuna min alkhaasiriin. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunyaa wamatacnaahum ilaa xiin. Walow shaaa rabbuka la'aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 284aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 10aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay casharkeenii aayadihii ugu dambeeyey Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun habaarka ay habaareen Fircoon oo laciina oo arladatan ku kibray, wa ina Fircawna lacaalin fi lardi wa innahu la min almusrifiin, waa tii Ilaahay uuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Dhibaatadiisii markii ay badatay oo kibirkiisa uu soo badanayo, fasahaadkiisa isagoo hore u jiray, haddana rasuulkii Nebiyullaahi Muuse iyo markii Ilaahay uu soo diray uusan rumaynayn, waxay tagta markaasi in la habaaray tagtay. Waxyaabaha kibirka waxa u keenay ne asbaabihii waa Nebiyullaahi Muusa waa tii uu sheegay oo casharkeena hore aynu kusoo qaadanay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajaawasnaa waanu gudbisiinow dhah Ilaahay bibanii Israa'iila reer banuu Israa'iil albaxra baddi ayaanu gudbisiinay. Fa atbacahum dabeedna waxaa raacay Fircawnu Fircawn iyo wa junuuduhu ciidankiisi baqyanow dha Ilaahay dulmi daraaddiisa iyo wa cadwan cadowtinimo daraaddeeda. Xataa idaa waqtigii adrakahu lqaraqu maashoodka uu haleelay, qaala wuxuu dhahayow dhah Ilaahay Fircawn: aamantu waxaan rumeeyey annahu biannahu sha'niye laa ilaaha ilaahyaala inaysan jirin ila aladii allihii mooyaane aamanad bihi ay rumaysay banuu Israa'iila reer banuu Israa'iil, wa ana aniguna min almuslimiina muslimiinta ayaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Fircoon waqtigii la habaaray, habaarkii la habaaray waqtigii uu dhacaayay markii la soo gaaray sidii wax u dhaceen bacda 40 sano ka bacdi waaye ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Marka Ilaahay markuu ajiibay ducadii Nabi Muuse iyo Haaruun oo damsigii maalkoodii la tirtiray iyo quluubtoodii la xiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse iyo Haaruun wuxuu u waxyooday. Waxaa la yidhi: Nabi Muusow, addoomankayga dheelmiyaa la yidhi, oo waqtiga aakhiruleylkaa baxa, dhulkan Masarna ka baxa. Waa dhulkii markaasi Fircoon uu gumaysanayey. Halkaas badda xaggeedana aada. Si bayaanana waxaa weeye waana ku soo marnay Suuratul Acraaf, laakiin hadda waxaa weeye waxaan ugu tegi doonaa si xoog leh, waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Shucaraa. Waxaa la sheegay Nebiyullaahi Yacquub Markii uu Masar galay isagoo maaragtay carruurtiisa wata, si waxa weeye hadda sida insha Allahu tacaala suuratu Yuusuf noogu soo dhawoonu maaragtay ku tegi doono, si uu ula kulmo Nabi Yuusuf. Waxay markaasi Nebi Yacquub ay ahaayeen owlaadiisu 72 ahaayeenaa layidhi, oo wax dhalay wax uu isagu dhalay waxay sii dhaleen ah. Waxay ku bateen markaasi reer Banu Israa'iil dhulkan Masar ay ku bateen. Markaan hadda waxa weeye ou la baxaayo Nabi Muuse oo uu la aadayo xagga badda oo Fircoon markaasi ay badda inay ku reebaan ay rabaan, markaasna waxay soo gaareen cadadkoodu maaragtay 600,000 ayay gaaraayeen. Masar markay soo gelaayeen 72 kaliyahay ahayd oo shaksiyay ahaayeen, haddaana waxay gaarayeen 600,000 ay gaarayeen. Markaan hadda ay baxaayaan marka Fircoon qaafilow ka ahaay. Markaasaa warkiyaa gaaray reer Banu Israa'iil inay baxeen oo Nabi Muuse uu hogaaminayo, isla markaasna ay doonayaan xukunkiisa iyo boqortooyadiisa inay ka hoos baxaan. Markaas ayaa marka arrintaas soo gaartay isagoo ciidankiisii tirada badnay wata, ciidanka keligiis ayaa markaa intaasoo maaragtay 110 ujibaar markaas ayaa ka badanba ee waxa weye reer Banu Israa'iil. Raadkooda ayuu markaasoo ku baxay. Markii uu haleelay ayay waxay dhaheen Nebiyullaahi Muuse dadkiisii oo reer Banu Israa'iil ahay, ayna almakhlasay dhaheen, xaggeen ku fakanaynaa? Albaxru amaamanaa waalcaduwu waraa'ana, baddi hortayna weeye, cadowgana waa kan gadaashayna soo ordaaya, xaggeen ku baxsanaynaa Muusow? Markii ay sii dhowaadeen oy baddi u dhowaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse u waxyooda, an idrib bicasaaka albaxra, usha baddaa, ushaa mucjisadaa badda ku dhufaa layidhi. Markaasuu baddi ku dhuftay. Baddi ayaa markaasaa waxaa weeye kala dilaacday, qaybo ayay kala noqotay, oo markaasi ay marayaan reer Banu Israa'iil 12 qabiilay ahaayeene, 12-ka qabiilba 12 irdood ayaa furanta. Marka Fircoonna markaasuuba ku soo raad joogahu ku yimidba, markaasuu soo haleelay asagoo markaasi farda fara badan wata, 800,000 oo faras ayuu wataa la sheegay, oo markaasi midabkooda uu isu wada egyahay. Kuwa kaleentoodoo midbaha kala duwan xataa way gooniyay ahaayeen. Marka waxaa la sheegay Malakul Jibriil ayaa hogaaminaya iyo Mikaa'iil ayaa kaxaynaya ayaa la yidhi Fircoon, si waxaa weye waxay u kaxaynayaan si halaagan oo ugu dhaco oo dabinkan oo u galo oo cidna aysan ka harin. Marka sidaas ayaa markaasaa dhacday, oo waxa weeye sidaas ayay waxay usoo galeen baddi bay soo galeen. Marka Fircoon markaasi baddi ayuu ku degay, junuuddiisa ciidankiisana waa ay raaceen. Baddi markay kaamil ay ku noqdeen ee maaragtay oo weliba qoladii awalka ahaydoo ugu horraysay inay ka baxaan ay markaan sii haminayaan, ayaa baddi isku dabooshay. Baddi baa markaasaa isku wada dabooshay. Halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kulligood uu ku baabi'iyey. Reer Banu Israa'iilne baddi way ka baxeenoo waxay u baxeen dhulkii saaxilka ahay oo xeebta ahay ayay u baxeen. Markaasay waxay ku soo jiireeyeen arladii Masar ay ku soo laabteen, iyagoo cadowgoodii Ilaahay baabi'iyey keligeeday kusoo hareen. Arrintaasaa hadda marka Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramayaa iyo sidii Fircoon wax u qabsadeen. Wajaawaznaa waan tallowsiinow dhah Ilaahay, ama waan gudbisiinay bibanii Israa'iila reer Banu Israa'iil albaxra baddi ayaan gudbisiinow dhah Ilaahay. Fa atbacahum dabeedna waxaa soo haleelay Fircawnu Fircawn iyo wa junuuduhu ciidankiisa ayaa soo haleelay. Maxay u raadsanayaan marka? Baqyanow dha Ilaahay, mafcuulu lahu weeye, dulmi daraaddiisa. Baqyigan wuxuu ahay xagga qowlka, waa dacaayaday jireen, waa caayi jireen, wax kastay ku sheegi jireen. Iyo wa cadwan cadowtinimo daraaddeeda. Cudwaankuna wuxuu ka imaan jira xagga ficilka. Maxaa yeele Fircoon waa ku tacadiyey reer Banu Israa'iil, hadallo beenana waa ka sheegi jiray, ficil oo markaasi jawrana waa ku samay jiriyey, sidaan hadda meelo badan ugu tegi doono. Xataa idaa waqtigii adrakahu qaraqiow dha Ilaahay maashoodka uu haleelay Fircoon iyo qoladiisi weeye, markii maashoodka haleelay oy baddi ku le'anayaan ayaa Fircoon hadlay. Qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay Fircoon, aamantu waan rumeeyey annahu biannahu sha'niye laa ilaaha ilaah inuusan jirin ilaahyaal Ila aladii allihii mooyaane aamanad bihi ay rumaysay banuu Israa'iila, reer banuu Israa'iil. Asaga ilaahnimow sheegtaye, markaanu wuxuu dhahay asagoo naftu ay markaasi qarqare ay joogto oo dhuunta markaasi naftiisu ay marayso, ayaa waxa uu dhahay ilaah ma jirow dhahay aan ahaynin midka reer banuu Israa'iil rumaysay. Wa anaa aniguna haddaan ahay Fircoon min almuslimiina, kuwa muslimiinta oo hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Arrintaas marka waxaa ka keentay waa waxay Soomaalidu yidhaahdaan tawxiid taagwaay ay dhahaan. Waa raba marka uu soo celcelinaya in laga aqbalo, lagama aqbalin marka. Maxaa yeele marka towbada la aqbalaayo shuruuday iska leedahay. Markaan wuxuu soo gaaray naftu markay qarqarada ay soo gaarto, halkaas dhuunta ay timaado, qofku haddau towbo keeno laga aqbali maayo. Laakiin qabla alqarqara waxaa weeye towbadi ou la yimaado waa laga aqbalayaa. Weliba marka waxaa la sheegay hadalkaas markuu dhahay malakul Jibriil ayaa ina dhooba ka soo fujiya badda, ayaa markaasa afka uga dharoobayaa layidhi, asagoo ka baqaaya naxariista Ilaahay inay haleesho. Ilaahay waa naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala, oo addoonku hadduu u qayliyo Ilaahay waa naxariis badan yahay. Fircawna hadda waa nin fircawn ahoo ninka intaas maaragtay yaa dhibaatada haaya weeye. Markaasaa malakul Jibriil afka ayuu dhooba ka saaray. Marka gaalnimadiisii ou ku dhinta ninkaas. Nusuusta kitaabka iyo sunnadana saasay ku tusinayaan. Dad waxaa jira markaasi yidhaahdeen mu'minnimow Fircoon ku dhintay, taas waxba laga soo qaadi maaya layidhi. Sababtoo ah waxay leeyihiin hadalkan hadda uu yidhi waa wixii lagu islaamayey, laakiin taas waxba kama jiraan. Maxaa yeele naxariista Ilaahay ma gaarin, haddana waxaa weeye xaalatulqarqara isagoo ku jira ayuu warkaas sheegay. Markaas hadalkaa markuu dhahay malakul Jibriila waxau ku dhahay aal aana hadda miya, war ma haddaad rumayhaysaa Fircoonow? Wal xaal qad xaqeeqeha casayta aad caasisay qabla hor Ilaahay aad u caasisay. Hadda miyaad Ilaahay rumaynaysaa? Horeyna Ilaahay waad u caasisay miya? Cid kasta waxaa la ogyahay dadku markay tabar yarayso inaysan meesheedii hore aysan taagnaanayn, oo kibirka iyo edibdarrada markay ka ba'do oy runtu ay gaarto arrintu meesheeda hore taagnaamayso. Markaasaa waxaa loo dhahay aal aana hadda miya, istifhaam oo istifhaamu linkaari wa taqbiix wa taqriic waaye, waa la haydaartaynayaa. War ma haddaad rumayhaysaa ha layidhi, haddee iimaan xaggee kaaga tarayaa? Iimaan muxuu kuu tarayaa? Wal xaal qad xaqeeqee casayta aad caasisay qabla horna Ilaahay aad u caasisay. Alaana tatuubu, ma haddaad tawbo keenaysaa? Waqad layacta aliimaana fii waqtihi, iimaankii waqtigiisii adaa layacay oo lagaa aqbali lahay. Oo hadda idoo waqtulcadaab lagu jiro qof iimaankaa yeelaysa ma jirtaa leeyi. Wa kunta waxaadna ahaatay min almufsidiina, kuwa mufsidiinta ayaad ka mid aheeday. Maxaa yeele adiguna waad baadiyowday, ummaddii Ilaahayna waad baadiyeysay. Markan sidaas ayaad aheede, cid maanta iimaankaa aqbalaysa ma jirto. Laakiin halka arrimoo laguu samayhaa sidaan weeye. Falyooma maanta nunajiika waanu kuu korinaynaa bibadanika bedinkaagou dhahay. Ilaahay yaa u dhahaya lisaanka Jibriil, falyooma maanta nunajiika waanu kuu korinaynaa bibadanika bedinkaaga. Oo bedinkaaga waxaa weeye badda waa ka saaraynaa, bidinkaaga jirkaaga baddaa laga bixinayaa. Adoo jirkaagii qaba ayaa badda lagaa saarayaa. Ee ruuxda kaligeer ma ahan bedinkaa. Marka waxaa laga wadaa markaasi asaga jirkiisii oo dhan ayaa laga wadaa. Waxa loo saaraya marka maxay tahay? Xikmad waaye. Waxay culummadu yidhaahdaan waagaas Fircoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qarqinaayey, wixii ka horreeyey badda wixii ku dhinta badda jiriday u fadhiisan jireen, oo waxay u fadhiisan jireen salkay u fadhiisan jireen. Laakiin sidii markaasi Fircoon maaragtay waqtigaas bedinkiisa looga soo saaray badda, badda wixii ku dhinta barda waxaa weeye koray usoo tufaysaa, markaasay waxaa weeye xeebta kusoo caalinayaan. Markaas laga bilaabay aheedaa layidhi. Markaasuu dhahay Ilaahay falyooma maanta nunajiika waanu kuu korinaynaa Fircawnow, nukhrijuka min albaxri baddaan kaa bixinaynaa bibadanika bedinkaaga adigoo ku dheehan, jasadaka aladii laa ruuxa fiihi, waa jirkaaga oo wax ruuxa aysan ku jirin. Waxaana loo yeelayaa litakuuna inaad ahaatid liman dul khalfaka adiga kaa dambeeya aayatan aayad aad u ahaato. Dadka kaa dambeeya si ay maaragtay kugu cibro qaataan oy u ogaadaan inaad addoon aheeday, ilaahnimaad sheega jirtay, oysan ficilkaagaoo kale aysan ugu dhiiranin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabrulcaalimiin waxau dhahay saxaabiga jaliilkaa, Waxau dhahay arrintan waxa keena waxay aheeday reer Banu Israa'iil qaar ka mida ayaa waxay shakiyeen geerida Fircoon, oo dadkaas dee dhibaatada uu u geystay waxaaba qalbigooda ka dhaadhacay Fircoon maba dhimo karaba, hadda nin boqolaal sano noolayna waaya. Markaasaa waxaa weeye nimankaasaa loo soo bixiyey si ay u arkaan meydkiisa ay u arkaan oo alla ilaahay Fircoon waayahay u dhahaan weeye. Sidaasaa markaasaas ay ahayd arrintu, saasuu dhah mawdkiisay shakiyeen. Maxaa yeela waa lishiddati maa xasala fii quluubihim min arucbi minhu. Waxaa weeye shiddadii argagixii ninkaas uu geliyey qalbigooda, dictaatoorka dhibaatadii uu geliye waaye. Baddaa Ilaahay amra markaasi inay meydka soo saarto. Markaasay saaxilka xeebta ayay soo dhigtaa layidhi, asagoo nin gaduudan ah oo aad iyo aad u gaaban weeye, aad u malaysa markaasi waxaa weeye aad u malaysa sawr dibi aad u malayso. Way arkeen reer Banu Israa'iil, markaasay aqoonsadeen. Saan horuu sheegnana sida hadda culummada taariikh ay sheegeen, waktigaas laga bilaabo baddu waxaa la yidhi markaasi meyd ma aqbalaysin, ma aqbalaysaa la yidhi. Oo haddan waa aragto dadka badaha ku dhinta iyagoo badda korkeeda caalinaya oo badda sabaynayaa la arkaa, laakiin waxay yidhaahdeen taariikhdaas laga bilaabay aheeday. Hadda ka horna waanu soo marray dhiigga laftirkiisa, waxa weeye bad isaguna carrada hoosu geli jiraa la yidhi. Laakiin markii waxa weeye Qaabiil ou inkiray dilki Haabiil ayaa markaas kabacdi ayaa waxa weeye carradu ay diidday dhiiggu inuu galo oo dhiiggu korkaasuu ka fadhiisanaya. Amase waxaa weeye ninkii maaragtay labadii nimoo ilmo adeerta ahayoo dilay ninkii markaasi waxa weeye oo walaalkood ahay oo suuratulbaqara baqaradii Ilaahay uga warramayay, taasna way ahaydna waa la yidhaahdaa. Marka alla wuxuu dhahay litakuuna inaad ahaatid liman duul khalfaka gadaashaada aayatan aayadu noqotid oy ku ogaadaan. Marka hadda Fircoon waktigaas badda waa laga soo bixiyey, barriga ayaana la keenay. Dadkan hadda markaasi waxyaabo badan sheega Fircoon inuu hadda markaasi ahraamta dhulkaas maaragtay uu yaallo oo dadka yaa hadda waxyaabo badan oo faraaciintu hadda nin kastoo Masar waagaas u taliya Fircoonaa la dhihi jiray. Ee hadda Fircoonkan hadda qur-aanku uu ka warramayo ninkaas khaaskaa waaye, laakiin nin kasta oo Masar xakumi jiray faraaciin waata leeyahy farawos. Faraaciinta marka waxa weeye weligood ayay soo jiri jireen. Marka Fircoon magacaan ah waxaa qaada jiray nin kastoo Masar xukumaa qaada jiray, sida nin kasta oo maaragtay Furus ama Faris nimankan la yidhaahdo oo Iiraanta hadda xakuma waagii hore ee Kisra loo dhihi jiray. Waa badanta hadda waxyaabo badan oo isdilaaxaad ayaa jira oo Qaysar markaasi ninkii Ruum xakumaa la dhihi jiray, waxyaabahaasaa jira. Marka waxyaabaha sidaas ayaa jiri jiray. Marka haddee arrintaas hadda kolley in weli wixii asagii Fircoonkii uu yahay iyo in kaleentood haddaan wax dhabahoo loo haayo ma jirto, laakiin hadda Fircoonkiyaa weli yaala ayaa dadku leeyihiin oo la arkaa. Laakiin hadda Ilaahay baa ku cilmi leh in maaragtay waxyaabo kaloo tamaasiil ahoo mase suurado kale iyo iska yihiinaa dhici karta. Laakiin hadda qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegayaa Fircoon in markaasi baddi un laga soo saaray oo dadkii markaasi ay arkeen oo baddi aysan liqin. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa ina kasiiran wax badanow dheh Ilaahay oo min annaasi dadka ka mid a. Dadka hadda waxaa weeye ma ahan kaliya Fircoon iyo qoladiisa kaliya ma ahan, bani aadanka mar kasta saas weeye. Wa ina kasiiran wax badanow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala oo min annaasi dadka ka mid a can aayaatina aayaadkayna laqaafiluuna kuwa halmaansan weeye. Aayaadka Ilaahay dadka badankoodu qaafiliin ayay ka yihiin, aayaadka Ilaahay kuma cibro qaataan. Wa ina kasiiran wax badanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo min annaasi, hadda kasiir haddii la sheegay qaliilaa ku baxaaya. Aayaadka Ilaahay inta ku cibro qaadata bani aadanka wax yar waaye, intaas ayaana naajiin noqonaya, inta kaleentoodna ahlu naar waaye. Can aayaatina aayaadkawnoo dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala laqaafiluuna kuwa halmaansan weye. Waad aragta dadka caalamka ku nool dad kaafiliin ah oo wax ay gartaan la arag oo xayawaanka ka caqli liita waaye. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala haddane walaqad xaqeeqee bawa'naa. Hadda Fircoon iyo qoladiisa halkaasaa looga takhallusay. Fircoon iyo qoladiisii markay halkaas ku dhammaadeen waxaa soo baxaaya reer Banu Israa'iil oo dhulka ku soo heray, ayagina dad fiican ma aysan noqoninoo Arladii la rabay inay khayr ay ku camiraan oo ay ku xasuustaan dhibaatadii hay jirtay oo Ilaahay nicmadiisa ay ku shukriyaan, arrintaas way ka tageen. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay waqaliilun min cibaadiya shakuur ayuu dhahay. Nimankii Ilaahay saas ugu nicmeeyey oo gumaysigaas Ilaahay ka dulqaaday oo cadowgoodii Ilaahay baabi'iyey, wixii ay sameeyeen ayaa haddana Ilaahay noo sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaqad xaqeeqee bawa'naa waanu dejinnay banii Israa'iila reer banuu Israa'iil mubawa'a sidqin, dejin oo runa ayaanu dejinnay. Mansilu karaamo waaye, meel karaamo leh waa Shaam iyo Masaraa layidhi. Maxaa yeele Fircoon wuxuu u diidanaa jiray saanu soo marnay inay aadaan Shaam ay aadaan. Maxaa yeele dhulkaas Shaam waxaa weeye reer banu Israa'iil dhulkii ay ku noolaa jireen weeye, oo aabbaa'dooda ay joogi jirto ay ku duugan yihiinoo meeshaas hadda maaragtay dhulkan hadda markaasi waxaa weeye Shaam la yidhaahdo waa meesha ay joogi jireen. Marka hadda arrinkan waa imtinaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer banu Israa'iil oo ku galladaysanayo nicmooyin waaweyn oo ku galladaysanayo. Arladii hadda markii waxa weeye islaamku uu yimiday oo reer banu Israa'iil macaasidaas ay ku hayeen oo markaasi Baytalmaqdes iyo dhulkaas la furay oo waqtigii Sayidina Cumar bin Khadaab iyo dhulkaas maaragtay dagaal loo aaday, hadda waxay noqdeen nimanaan dhulka ahal u ahay inay noqdeen. Laakiin hadda la dhihi maayo reer banu Israa'iil dhulkaas ma joogi jirin la dhihi maayo, oo Israa'iil dhulkaas weligeed ayay joogi jirtay oy maaragtay ay ku noolaa jirto. Hadda Nebi Yacquub iyo meeshay ka imaanay halkaasay ahaayeen. Laakiin hadda nisbadii ambiyadiiaba ka go'do, hadda wax ayaga ahoo daalimiin aha isku soo haray. Laakiin hadda taariikh ahaan dhulkaas hadda meeshay hadda joogaan weligooday joogi jireen. Walaqad xaqeeqe ayuu dha Ilaahay bawa'naa waanu dejinnay banii Israa'iila reer banu Israa'iilow dhah Ilaahay mubawa'a sidqin, dejin oo run ah. Mubawa'a sidqintan waxaa laga wadaa waa mansilu karaama Shaam weeye, oo dhul aad iyo aad maaragtay u khayr badan oo u barakaysan ah weeye. Mansil xamiida ayaan dejinnow leeyahay Ilaahay oo saalix. Makaankiiya hadda Ilaahay wuxuu ku sifeeyey run. Maxaa yeele caadada carabtaa waxay ahaa jirtaa layidhi markay shay ammaanaysa carabtu waxay u idaafay jirtay runay u idaafay jirtay, oo waxay dhihi jireen qadamu sidqin wa rajulu sidqin, saasay dhihi jireen rajulu sidqin. Oo nin hadday ammaanayan waxay dhihi rajulu sidqin, saasay dhihi jireen. Marka arrintu saas weeye oo caadada carabtaa saas ahaa jirtay. Haddaan qur-aankuna hadda markaasi luqadoodii uu kusoo degay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqee bawa'naa waan dejinnay banii Israa'iila reer banu Israa'iil mubawa'a sidqin, degin oo wanaagsan oo run ah ayaanu dejinnay, mansil karaamo ayaanu dejinnay. Warasaqnaahum waanu arsuqnow dhahay Allah haddane min adayibaati shayaala oo diib ahoo wanaag ayaan ku arsuqnay, risqi wanaagsan ayaa la siiyey. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu u karaameeyey. Cadowgoodii Fircoon ahayna Ilaahay waa qarqiyey. Marka hadday saas ku soo joogeen fama khtalafuu isma aysan khilaafinow dha Ilaahay xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigii intuu ugaga yimaado. Fama khtalafuu isma aysan khilaafinow dha Ilaahay xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigii intuu ugaga yimaado. Oo hadda waxaa weeye reer banu Israa'iil ee arrintaas Ilaahay uu ku sameeyey oo wanaagga ee waxa weeye weligood waxay ku sugnaa jireen oy rumaysnaayeen in nabi uu soo bixi doono aakhiru zamaanka oo rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, sida kitaabkooda Towreeda uu dhigayay. Hase yeeshee markii Ilaahay nabiga uu soo bixiyey markaasay nabigii beeniyeen. Oo fama ikhtalafuudan waxaa waaye qabla intaan nabiga lasoo bixin calayhi salaatu wasalaam isma aysan khilaafin weeye. Maxaa yeele waxaa waaye waxay helaayeen maktuuban cindahum fi tawraati, nabigu calayhi salaatu wasalaam agtooda Towreed inuu ku yaalay sifaadkiisa waxaasoo dhan. Markii nabiga la soo bixiyey isku khilaafeen, bacdi waa rumeeyeen oo yar weliba sida Cabdullaahi binu Salaam iyo asxaabtiisa, agsarkooduna waxa weeye ku kufriyeen. Arrimahaas sababaha keenane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo sheegayaa. Marka hadda haddii Ilaahay yidhaahdo aayaddatan hadda markaasi oo 93aad walaqad bawa'naa banii Israa'iila ayaan insha Allahu tacaala casharkeena dambaan ka bilaabi doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.